Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan caawa kusoo qaadi doono wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey mucaaradka Xalane oo ku dhawaaqay go'aan wadnaha jaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka oo hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh go'aan laba daran mid dooro ah. Waxaad la wadaagi doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Qodobada kale aan soo qaadi doono wararkeena qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo magaalada Muqdisho ka bilaabay abaabul uu ku abaabulayo beesha Daarood. Haddaba maxay tahay kulankii maanta uu la yeeshay dhaqanka beeshiisa? Waxaa idila wadaagi doonaa warar arrintani ku aadan xilli dhowaan uu ku sheegay ama uu ka sheegay magaalada Muqdisho Madaxweyne Deni in beesha Xamar degta ama magaalada Muqdishoba ay tahay halka laga kala goynayo Soomaaliya, kadib markii uu garabkiisa ka waayey xildhibaanada beesha Hawiye kulan ka dhacay magaalada Muqdisho. Waan idiin soo gudbin doonaa sidee ayaa lagu falceliyey tallaabadii maanta uu Deni uu qaaday, islamarkaasina uu isagu maray siyaasiyiinta iyo dhaqanka Daarood. Hal kulan oo wadajira oo uu la yeeshay ayaynu idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka wado magaalada Muqdisho. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Deni iyo Axmed Madoobe oo si rasmi ah mucaaradka Xasan Sheekh ugu wareejiyey hubkii ay Villa Soomaaliya ka baqdin qabtay. Haddaba hubkan ay ku wareejiyeen kulankii maanta ay la yeesheen mucaaradka samata bixinta, waxyaabihii ay ka wada hadleen, xaaladda guud ee magaalada Muqdisho caawa, dhaqdhaqaaqyada ka soconaya, kulamada aan kala joogsiga lahayn ee Deni iyo Axmed Madoobe ay wadaan, iyo dhaqaalihii Imaaraadka ee Deni iyo Axmed Madoobe oo lagu gubayo gudaha xirada Xalane. Wararka iyo wixii nagu soo kordho ayaynu soo gudbin doonaa haddii Alla weyne laga helo. Si guud qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa wax walbaad uga baahan tahay dhaqdhaqaaqyada ka soconayo gudaha Xalane, isbahaysiga uu Deni abuurayo ee beeshiisa ah, ma xildhibaanada garabka marka la eego Madaxweyne Xasan Sheekh ku jiro ee beesha Daarood ayuu Deni doonayaa inuu soo leexsado. Muxuu yahay dhaqdhaqaaqa qabiilaysan ee Siciid Deni uu ka wado magaalada Muqdisho? Wararkaasoo idil ayaanu soo koobi doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like, aragtida wax dhisaysan ugu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Aynu ku bilaawno wararkeena. Magaalada Muqdisho caawa waxaa kusoo gabagaboobay kulan xasaasi ahaa oo u dhexeeyey mucaaradka samata bixinta ee qaybta ka ah golaha mustaqbalka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, iyadoo xogaha laga helayo kulankaasi inay soo tarayaan. Sidaynu kasoo xignay saraakiil si weyn ugu dhow madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo garabyada mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, qodobada ugu waaweyn ee shirka maanta furmay lagu qaadaa dhigay uu ahaa xaaladda Villa Soomaaliya iyo is-hortaaggii dhowaan ay ku sameysay garab ka mid ah xubnaha golaha mustaqbalka, kuwaasi oo loo diiday in hubkoodu ay la galaan gudaha xeyndaabka Xalane. Qodobka labaad ee lagu qaadaa dhigay waxa uu ahaa midka ugu muhiimsan shirka, waana halka uu ka dhacayo shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale golaha mustaqbalka dhex mari doono. Go'aan ayaana laga gaaray, waxaana ay go'aan ay ku gaareen xubnaha golaha mustaqbalka inaysan tegi doonin Villa Soomaaliya. Qodobka saddexaadna, ajandayaasha ayaa miiska lasoo saaray, waxaana ugu muhiimsanaa midda dastuurka, tan doorashada iyo sidoo kale maamulada waqtiga dhaafay ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh ku garabka ah. Shirkaasi ayaa caawa waxa uu wejigiisa koowaad uu kusoo gabagaboobay si aysan ku farxaynin Villa Soomaaliya, oo ah in wacad lagu galay in Xasan Sheekh aanan la aadin, oo haddii isaga uu doonayo shirku uu iclaamiyey in uu markaasi tago gudaha xeyndaabka Xalane oo halkaasi shirka kaga qayb galo. Laba daran mid dooro ayaa hortaala Xasan Sheekh, waa mide in uu Xalano tago oo uu shirka ka qayb galo iyo in uu shirka burburo, taasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh ay hortaalo tallaabada uu qaadayo xilli wakiilada beesha caalamkan ay wadaan cadaadis xoog leh. Deni Axmedoobe ayaa kasoo baxay waajibaadkooda caalamiga ah ee markaasi cadaadiska dunida ay kala kulmayeen, waxaana ay markaasi magaalada Muqdisho yimaadeen si ay shirka kaga qayb galaan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda xaal ku cakiran yahay. Dhinaca kaleetana, sida ay ku warameen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa garabka samata bixinta ee ka mid ah golaha mustaqbalka ku wareejiyey hubkii ay ka keeneen magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, kuwaasi oo marka horeba loogu talagalay in lagu xoojiyo garabka mucaaradka ee Muqdisho, kuwaasi oo dagaal kula jiro dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina marka loo fiiriyo awoodda dowladda ka taag daran. Haddaba hubkan iyo saanadan ciidan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wareeshay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ay isku dayday inay xakameyso gadiidka dagaalka oo ay la gelayaan mucaaradka gudaha Xalane, si gaadiid badan uusan halkaasi u gelin looguna soo qaadin hub aad u badan. Laakiin Xubnaha samata bixinta garabka mustaqbalka ka mid ee magaalada Muqdisho fadhigoodu yahay Kheyre, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble ay ku jiraan madaxweyne Shariif ayaa la sheegay in ciidamadoodii oo aan aada u qalabeysnayn marka hore markii ay tegayeen gudaha garoonka iyo halka uu shirka ka dhacayo ay kala soo laabteen iyaga oo sita hub iyo sidoo kale sanaadiiq ay ku jirto risaasta fudud. Haddaba talabadan ayaa culeyska kusii kordhinaysa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo dowladduna ay isku dayday oo aad ay markaa inay u xakameyso in ay wada kulmaan xubnaha golaha mustaqbalka ay ku guuldareysatay. Dhinaca kale, isla Xalane wararka la xiriira madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa halkaasi lasoo sheegaya inuu ka wado dhaqdhaqaaq lagu macneeyey inuu yahay mid qabiileysan, kadib markii uu la kulmay waxgaradkii odayaasha dhaqanka ee beesha uu markaasi kasoo jeedo. Haddaba kulan ka dhacay gudaha xeyndaabka Xalane oo uu odayaasha dhaqanka ee beesha Daarood uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu la yeeshay ayaa lagu gorfeeyey xaaladda guud ee wadanka, waxaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu kulankan uu la yeeshay sidoo kale ka qayb galay xubno ka mid ah beeshiisa hoose, iyada oo aada loo faaqiday arrimo badan. Waxyaa cajiib kale waxaa ka mid ah in madaxweyne Deni uu maanta hal mar uu isku maray isimada dhaqanka ee beeshiisa Daarood iyo sidoo kale Meheri ee degan gobolka Banaadir iyo sidoo kale siyaasiyiinta beeshiisa. Marka kulankan waxa uu ahaa kulan ka mid ah kulamada uu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku abaabulayay magaalada Muqdisho. Waxaa kasii horeeyey kulan kale uu la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo mid uu la qaatay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Deni ayaa hadda u muuqda mid gubaya dhaqaalaha Imaaraadka, isaga oo markaasi lacago aada u fara badan ku bixinayo abaabulka kulamo kala duwan oo ujeedadoodu ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu kiciyo mucaarado xoog leh, iyada oo maalmaha soo aadan uu la kulmi doono qaar ka mid a beelaha dega Xamar, isagoo kala hadli doono xaaladaha la xiriira badbaadinta dalka iyo sidoo kale samata bixinta wakhtiga kala guurka ah ee uu dalku marayo xilligan xasaasiga sidii looga sama. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aanu fiirno, xildhibaanada beesha Hawiye ayaa difaacay go-aanka ay ku garab taagan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii dhowaan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku sheegay xildhibaanadan inay yihiin kuwo 2021-kii markuu Farmaajo talada hayay ay ahaayeen kuwo mucaaradka la safan, laakiin hadda oo ay xukunka beesha hayso markaa xildhibaanadeedu ay bilaabeen in ay bedelaan jihadooda, islamarkaasina ay ka aamusaan tallaabooyinka xirotaraarka ah ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay qaadayso, ay u arko madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in haadaan siyaasadeed madaxweynuhu uu dalka ka ridayo. Wuxuu yidhi mar uu horaan u hadlay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, 2021-kii halkan ayay nagu jiri jireen xildhibaanada beesha Hawiye, laakiin hadda 2026 la marayo madaxweynuhu uu dalka haadaan ka riday, dastuurka heshiiska lagu meeshuu ka saaray, xildhibaanada beesha Hawiye waa ay halkan waa ay ka maqan yihiin. Balse xubno xildhibaanaha oo maanta kulankii baarlamaanka ka hadla ayaa u sheegay, ama warbaahinta banaanka kula hadla, waxay u sheegeen madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni xilligii ay la joogeen hoteelka uu hadda ku sugan yahay ama uu hadda degan yahay ee Darbod Hotel inay ahaayeen rag mucaarad ah, mucaaradnimadan ay kulmisay maanta ay muxaafid yihiin, dowladda ay taageersan yihiin oo Xasan Sheekh uu hogaaminayo, isaguna mucaarad uu yahay. Farqiga keliyana ay tahay in ay isbedeshay raggii shalay isaga la joogay oo mucaarad ay wada ahaayeen oo meesha ka baxay, kursiga dalka looga armiyena qabsaday, iyo kooxdii ay kasoo horjeedeen oo kursiga dalka looga armiyey ay kariteen. Marka.